Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada oo ku doorkoran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: kalfadhigii sagaalaad ayaa maanta isku yimaadeen xubnaha golaha xukuumadda, waxaana daadihinayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Fadhigii saddexaad ee guddiyada isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa habeenkii xalay lagu soo gabagabeeyey qolka shirarka daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti. Aqoon kororsi ku saabsan barashada xeerka qoyska ayaa toddobaadkan loo qabtay ururada kala duwan ee caasimada Jabuuti ee gobola dalka gudihiisa. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ku tallaabsatay tayogelinta barnaamijka macdanta uraniumka. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warkii dalka. Kalfadhigii sagaalaad ayaa maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha xukuumadda, waxaana daadihinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ajendaha ugu jiray mashaariic kala duwan. Wasaaradda caafimaadka Jabuuti ayaa soo bandhigtay laba mashruuc oo kale ah: mashruuc xeera oo lagu aasaasayo sanduuq maaliyad oo lagu taageerayo agoomaha iyo ubadka ku dhashay cudurka biyaha sidaaga. Mashruucan waxa uu yahay mid xagga maaliyadtu farsamada lagu taageerayo barnaamijyada waxqabadka ee soo bandhigaan ururada bulshada iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ku salaysan la dagaalanka biyaha sidaaga. Waxa uu kaloo xoojinaya howlaha ku aadan la dagaalanka cudurka biyaha sidaaga. Mashruuca labaadna waxa uu yahay mashruuc xeera oo qeexaya xeerasha iyo nidaamka uu ku shaqaynayo sanduuqani. Maamulka sanduuqani waxaa dusha kala socon doona amaba loo dhiibi doona guddi qaabilsan maareynta oo ka kooban 12 xubnood oo ka kala soo jeeda wasaaradaha iyo ururada kala duwan ee ku shaqala la dagaalanka biyaha sidaaga. Mashruucan waxaa sidoo kale xoojinaya siyaasadda xukuumadda ku wajahan taakulaynta agoomaha iyo ubadka iyagu qaba cudurka biyaha sida. Sanduuqana waxaa howlgaladiisa kala duwana ku bilaabi doonaa lacag dhan 100 malyan oo faranka Jabuutiya. Wasaaradda dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheynta qaabilsan hantigaareynta ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo jago dhul ah lagu ogolaanayo wasaaradda caafimaadka Jabuuti. Wasaaradda caafimaadka ayaa xaafadda Gabood 4 waxay ka dhisi doontaa xarun caafimaad oo ay isaga daweeyeen dadka iyagu degan xaafadaasi iyo weli agaarkoogaba. Mashruucana waxa uu qeyb ka yahay dadaalka lagu xoojinayo caafimaadka. Wasaaradda arrimaha madaxtooyada qaabilsanna kobcinta maalgashiga ayaa soo bandhigtay laba mashruuc oo kale ah: mashruuc xeer oo ku saabsan rukhsad sharci maalgelinaha loo ogolaanayo shirkadda lagu magacaabo Samik Sarl. Shirkadan oo leeyahay muwadin reer Jabuuti ah ayaa samayn doonta qaybta soo saarka ee qaboojiyaasha loo yaqaano klimatisaarada, waxaana maalgelin ay ku samayn doontaa in ka badan 7 malyan oo faranka Jabuutiya. Waxaa sidoo kale ay asaasi doontaa shaqooyin badan oo gaaray ilaa 30. Mashruuca labaadna waxa weeye mashruuc xeer ah ku saabsan rukhsadda sharci maalgelin oo loo ogolaanayo shirkadda lagu magacaabo Alnicma Immobilier. Shirkadan oo sidoo kalena uu leeyahay muwaadin reer Jabuuti ayaa hirgelin doonta dhismaha daar weyn oo ka kooban viilayaal iyo weliba guryo kale, waxaana maalgelin ay ku samayn doontaa in ka badan 1 malyan 3 milyaar oo faranka Jabuutiya. Mashruucani waxa uu qeyb ka yahay siyaasadda xukuumadda ku aadan kobcinta iyo horumarinta guryaha. Wasaaradda shaqada ee istaageersiga qaran ayaa soo bandhigtay mashruuc xeer oo lagu magacaabayo mas-uuliyiin kala duwan. Mudane Abubakar Faarax Muuse ayaa loo magacaabay inuu noqdo agaasimaha guud ee Post Jabuuti. Xasna Maki Xumed ayaa loo magacaabay si ku meel gaar ahaan siyaasoo jagada agaasimaha macadka fanka iyo farshaxanka ee Jabuuti. Mudane Mahdi Maxamuud Ciise ayaa loo magacaabay kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada. Mudane Aras Dabale Maxamed ayaa loo magacaabay la taliyaha farsamo ee wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Geele ayaa loo magacaabay la taliya inuu noqdo la taliyaha farsame ee wasiirka caafimaadka. Gabagabadii kalfadhigani sagaalaad ee golaha wasiirada ayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf waxauu golaha wasiirada warbixin ka siiyey wafdiguu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb qaatay munaasabadii lagu caleemasaarayay madaxweynaha dalka Senegaal Cabdulaahi Wade iyo shir madaxeedkii 19aad ee wadamada Carabta ee ka dhacay intii u dhexaysay 28-ka ilaa 29-kii bishii Maarsna soo dhaafnay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa sidoo kale warbixinu ka bixiyey shirweynihii koowaad ee wadamada Afrika ee laga hadlayay horumarka aadamaha intii u dhexaysay 6dii iyo 7dii Abriil oo ka qayb qaatay. Wasiirka garsoorka qaabilsan xuquuqda aadamaha mudane Maxamed Barkhad Cabdulaahi ayaa warbixin ka bixiyey Ka siiyey golaha wasiirada shirweynihii 19aad ee golaha Islaamka ee lagu qabtay caasimada Qaahira ee dalka Masar intii udhexaysay 27-ka ilaa iyo 30-kii Maars, shirkaasoo laga hadlayay dhibaatooyinka haysta ummadda Islaamka. Wasiirka tamarta, mudane Maxamed Cali Maxamed, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii laga hadlayay tamarta iyo deegaanka ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii udhexaysay 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii Maars aynu soo dhaafnay. Wasiirka hoyga iyo deegaanka, mudane Cilmi Cobsiye Wacays, ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada shirkii heerka wasiira xagga deegaanka ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii u dhexaysay 28-ka ilaa iyo 30-kii Maars aynu soo dhaafnay. Wasiirka qaabilsan hantida, waqfiga iyo arrimaha Islaamka, Sheekh Mooge Diri Samatar, ayaa warbixin isna ka siiyey golaha wasiirada dadaalka siyaasadeed ee dhinaca diinta ee wasaaradda qaabilsan hantida, waqfiga iyo arrimaha Islaamka ugu jirto. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, mudane Yaasiin Cilmi Buux, ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey halka ay marayaan howlaha ku salaysan isdiiwaangelinta faylalka cusub. Golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maalinta beritooda ku yeelan doona qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti fadhiweynihii caadiga ee sanadkan, waxaana shir gudoomin doona gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti, mudane Idris Arnaawd Cali. Waxaana ajendaha ugu jira mashruuc xeer oo ku saabsan sharciyeynta howlaha ku aadan lacagaha maalgelinta lagu sameeyo loo yaqaano microfinance, mashruuc xeer wax lagaga bedelayo xeerkii ku salaysnaa isafgaradka, iyo weliba mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyada ee garoonka Alxaaji Xasan Gulid Abtidoon ee sanadkii 2005-tii, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis amaaha oo dhex maray Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sanduuqa Carabeeda Horumarka Dhaqaalaha iyo Bulshada ee FADES loo yaqaano, mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee gegada dayuuradaha caalamiga ee Jabuuti ee sanadkii 2005-tii, mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee madaarka caalamiga ee Jabuuti ee ku shaqaysay sanadkii 2004-tii, mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee shirkadda guryeynta ee loo yaqaano Société Immobilier ee sanadkii 2005-tii, iyo mashruuc xeer oo qeexaya qaynuunka shaqaalaha saxaafadda maqalka iyo weliba muuqaalka, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta heshiis ku saabsan hantida wadar ahaaneed ee caalamiga ee xagga dhaqanka iyo dabiiciga, iyo mashruuc xeer oo ku saabsan dhowridda hantida wadar ahaaneed ee dhaqanka ee aan qalabka ahayn. Fadhigii saddexaad ee guddiyada isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba ayaa habeenkii xalay laga soo gabagabeeyey qolka shirarka ee daarta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti. Fadhigaasi oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey saxeexo heshiisyo kala duwan oo xagga caafimaadka, waxbarashada iyo ka qaybgelinta dhalinyarada xagga horumarka dhaqandhaqaale. Xagga caafimaadka, wasiirka caafimaadka Jabuuti Cabdalla Cabdilaahi Migil ayaa la seexday wasiir ku-xigeenka koowaad ee Kuuba, Monsieur Remo Ripoli Dias, heshiis ku aadan xoojinta dhinaca caafimaadka, waxaana u joogay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, caafimaadka iyo weliba dhalinyarada dhalinta. Wasiiradda qaabilsan iskaashiga caalamiga oo si ku meel gaaran u sii haysay jagada wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Marwo Xaawo Axmed Yuusuf, ayaa la seexatay wasiir ku-xigeenka koobaad ee Cuba, Mr Ramon Ripoli Dias, heshiis ku aadan barnaamijka xagga iskaashiga inta udhexeeya sanad 2007 iyo 2009-ka, iyo weliba dhinacyo kale oo xambaarsan sida waxbarashada, ka qaybgelinta dhalinta, horumarka dhaqandhaqaale. Gabagabadii fadhigan saddexaad ee guddiyada isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba, wasiiradda oo hadal gaaban ka jeedisay waxay caddaysay in fadhigani uu ka soo baxay natiijooyin wanaagsan lana gaaray, ayay tiri, ujeedooyinkii la rabay. Waxaan caafimaada u rajeynaya, ayay tiri wasiiraddu, madaxweynaha dalka Kuuba Fidel Castro. Geestiisana, wasiir ku-xigeenka koobaad ee Kuuba, Monsieur Remo Ripoli Dias, oo isna hadal gaaban ka jeeday gabagabadii fadhigan saddexaad ee guddiyada isku dhafka Jabuuti iyo Kuuba habeenka xalay laga soo gabagabeeyey qolka shirarka daarta wasaaradda arrimaha dibadda ee caalamiga ee Jabuuti, waxaa isna sheegay inuu ku faraxsan natiijooyinka ka soo baxay fadhigani. Munaasabadda lagu soo gabagabanaya fadhigaasina waxaa uu joogay dhinaca Kuuba danjiraha Kuuba ay usoo wakiiltay Jabuuti, Monsieur Ricardo Garcia Diaz, agaasimaha oo qaabilsan maalgashiga iyo iskaashiga dhaqaalaha, Monsieur Rafael Jineno Lopez, xogayaha guud ee arrimaha siyaasadda ee Kuuba, Ernesto Fidel Dominguez. Dhinaca Jabuutina waxaa uga qayb qaatay goobjoog ahaa danjiraha Jabuuti oo soo wakiilatay Kuuba, Ayed Muuse Yaxya iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradaha sida arrimaha dibadda, waxbarashada, qodaalka, dhalinta iyo weliba caafimaadka. Wakhtiyadan dambe dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa laga dareemay indha xanuun saameeya dadweynaha reer Jabuuti. Dadweyne aad u fara badan oo indhuhu ay xanuunayaan ayaa maalin kasta hor tuqan xarumaha caafimaad ee caasimadda Jabuuti, waxaana xanuunkani uu yahay mid si fudud loo kala qaadi karo. Siyaabaha ugu habboon ee xanuunkani laysaga ilaalin karo waxa uu yahay in loo dhegnuglaado waanooyinka ay soo jeedinaya mas-uuliyiinta caafimaadka. Waa in gacmaha oo uskaga aan la taabsin indhaha. Waa in qofka uu xanuunayo, in qofka uu ku dhaco xanuunkaasi oo isticmaala dawada loo yaqaano mitrisiliin oo laga heli karo farmasiyada, sida uu sheegayo Doctor Cabdulqaadir Maxamed Ismaaciil. Waxaana uu ka codsanaya dadweynaha haddii ay dareemaanba indha xanuun in ay si degdega u tagaan xarumaha caafimadeed ee u dhow si loo siiyo dawadii ku habbooneed. Aqoon kororsigii ku saabsanaa barashada xeerka qoyskan ayaa toddobaadkan loo qabtay ururada kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa. Aqoon kororsigii ku saabsanaa barashada xeerka qoyska ayaa toddobaadkan loo qabtay ururada kala duwan ee caasimadda Jabuuti iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Toddobaadkani ururada ka faa'iidaystay ee aqoon kororsigani ku saabsan barashada xeerka qoyska waxaa ka mid ah ururka Mustaqbal ee Balbala, ururka Horumarka, ururka Ramad, ururka haweenka ee xaafadda Stad, ururka New Generation lagu magacaabo amba Faca Cusub. Waxaana dhammaan ururadaas oo dhan micno faahfaahsan laga siiyey qodobada uu xambaarsan yahay xeerkani qoysku. Waxaana aqoontooda ka bixinaya xaakimo iyagu ka socda maxkamadda sharciga oo iyagu ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsigani ku saabsan barashada xeerka qoyska faahfaahin kasii wixii madmadow uga jira ee qodobada xeerka qoyska ku jira. Waxaana ujeego ka qayb qaatay wakiilo ka socda wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Sida la ogsoon yahay, aqoon kororsigan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo xag maaliyadeed taageero ka heshay Bangiga Afrika u qaabilsan horumarka ee marka magaciisa lasoo gaabo loo yaqaano BAD. Ka qaybgalayaashu ka qayb qaatay aqoon kororsigani waxaa su-aalo faahfaahsan ay weydiinayeen xaakimadaasi, oo dabadeeto xaakimadaasina micno faahfaahsan ay ka bixinayeen qodobada uu xambaarsay xeerkani qoysku. Waxaana kasoo qayb qaatay rag iyo weliba haween.
Xeerka qoyska u yaalla, xeerka qoysku waxa weeyaan waa xeer dhowaan ay dowladdeenu soo saartay oo diinteenna ku salle, oo se markuu soo baxay dadku si kala duwan ay ula tafaaculeen amba ay jawaabo uga bixiyeen. Laakiinse waxaa noo caddaatay amba dad badan waxaa u caddaatay oo dhegaystay dowladahan oo kale meelo kala duwan oon annakuna ka mid nahay saddex habeen oo halkan dowladdan lanoogu qabtay inuu yahay xeer fiican. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Ramad, waa xeer aad iyo aad u fiican oo diinteena laga soo dheehay oona wax ceeba lahayn, laakiinse u baahan inay dadku si fiican u dhegaystaan intayna ka bixin jawaabaha inta badan aan ka maqalna suuqa ee qaladkaa.
Kaasina waxau ahaa mid kamid a ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsi ku saabsanaa barashada xeerka qoyska. Xagga wararka caalamkana, madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ku tallaabsatay barnaamijkeyga tayogelinta macdanta uraniumka.
Toutes les mises en garde.
Madaxweynaha dalka Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisu ay ku tallaabsatay barnaamijkeeda tayogelinta macdanta uraniumka. Inkastoo cadaadis badan kaga imanayo arrinkaasi, ayaa haddana dowladda uu madaxa ka yahay Axmediin Najaad uu ku adkaysanaya in sii wadi doono barnaamijka tayogelinta macdanta uraniumka. Axmediin Najaad waxa uu isagu yiri: Maanta waxaanu xusaynaa maalinta qaran ee nuclearka.
D'uranium.
Dadweynaha waxaan ka wargelinaynaa in aan sii wadi doono barnaamijkeena xagga tayogelinta macdanta uraniumka oo horumar u leh Iiraan. Qodob kastoo ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ma aqoonsanaan doono, waayo tayogelinta barnaamijka tayogelinta macdanta uraniumku horumarka dalkeena ku xidhan. Sidaasina waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad xuska maalinka qaran ee nuclearka oo ku beegnaa maalintii Isniintii aynu soo dhaafnay. Kadib hadalkaasi uu jeediyey madaxweynaha Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad, mas-uuliyiinta Washington iyo Britain waxa ay ku hanjabayaan in tallaabo cad Laga gaari doono Iiraan, maadaama ay shaaca ka qaaday in ay ku tallaabsanayso barnaamijkeeda tayagelinta macdanta uraniumka. Dowladda Iiraan ayaa xoojisay ammaanka goobaha laga hirgasho barnaamijka nuclearka, sida goobta Natanz lagu magacaabo oo kamid ah goobahaasi. Waxaa sidoo kale dowladda Iiraan hirgelisay oo ay diyaarisay ilaa 50,000 oo xarumood oo laga dhaliyo oo lagu sameeyo, laga hirgeliyana barnaamijka tayagelinta macdanta uraniumka. Sidaa la ogsoon yahay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa isku waafaqay qodobo dhowr ah oo cadaadis lagu saaray dowladda Iiraan si ay u joojiso barnaamijkeega tayagelinta macdanta uraniumka. Qodobkaasi ayaa, daawadayaal, ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaan igaga teganaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.